Salaamaya saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii. War weyn baanu soo qaadan doonaa kamaldaari ku saabsan Lionel Messi. Waa galbaday, waa Mareykanoobay. Ya odagu waa Mareykanoobay reer Barcelona. Odagu si cad buu uga hadlay sababtuu Barca ugu laaban waayey. Odagu waa loo xumuulay, aniga ma Barca dib ugu laabana, wixii igu dhacay kadib ma u laaban karayn buu yiri Barcelona. Waxaanu eegi doonaa warar ku aadan Sacuudi Carabiya, still ciyaartoy waaweyn baa loo sii qaadanaya qudhoodu. Waxaan eegi doonaa xaaladda Real Madrid iyo Jude Bellingham, arrinka Harry Kane iyo warar kale. War saaxiib yaal, subscribe kana saaro kuwa channelka cusub kor ku jiray, share iyo like tan isku dirkaan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaarsiinaa. Warwada islaamiya saaxiib yaal, wararkii ugu waaweynaa waqtigan kamaldaarigu ayaan eegi doonaayo. Habeenkuna waxaa qabsaday magaalka oo dhan Messi. Goor hore warkeenii hore maqribnimo ayaan ku sheegnay Messi warkiisu inuu warweyn yahay. Waxaan idiri ninkii cawada waa ka shakiysana, warkiisu meelaha uu yaal yaallaa maahan Sacuudi ee Maraykan. Waa arcabada ninkii waa ka shakina, waa taan maqribkii lahaa, waa xaqiiqowday, ninkii Maraykan buu aaday. Waana war serious ah, aaldhooya ma ahan, aa la sheegaya ma ahan, heshiis lala gaaray ma ahan, ay wararka leeyihiin ma aha. Messi waa Maraykanoobayo, MLS-ka buu aaday, waddo kaluu ka baxay. Ya wuxuu yiri Benzema iyo Ronaldo meeshiin isla bobooda ha faarasna hay gelin, buuq buuq iyo khashajacdiin habi gelin, yiri aniga Maraykan baan ka dhacay. Ya marka waxa weeyaan 2 sano ka hor Messi markuu ka tagayo kooxda Barcelona, ya garaafo biyaan isku shubay oo niri arma baxyine, waa tan aamini waayey, wejiga indhaha biyo isaga shubay. Haddana waxa uu ahaa war kaloo weyn buu ahaa. Haddana waxay ahayd inuu Barca ku laabanaya, laakiin waan wada ogeyn dhammaanteen in Barca heshiiska ugu laaban meeshii aanu suurtagal ahayn. Xaaladda dhaqaala dara iska haysta, shuruudo badan baa hor istaagsanaa, waynu suurtagal. Laakiin Sacuudi la wada maleynayo, Maraykan buu odagu ka dhacay. Inter Milan way xaqiijisay odagu inay gacanta ku dhigeen kooxda, mataqaana waa kooxda David Beckham. Ya kadib Messi baa saacadii ugu dambeeyay warka waa soo baxeen oo sheegayay in Inter Miami ninka ku biiray. Inter Miami way xaqiijisay markii dambe. Kadib Messi baa hadlay. Inter Miami horta daacadii waa koox jibjibay ah weeyaan oo daacadii hore hadda la aasaasay, 3 sano jir, 2 4 sano jir meelahaas le. Inter Miami waxaa la aasaasay 5 sano ka hor baa la aasaasay, 2008 la aasaasay. Marka tiimkan weli ma fadhiyo, tiim fadhiyo ma ahan. Messi marka isna Messi waxa weeyaan waayeelo iska ahaa ilmoolowa, waxaa laga rabay inuu ku biro team isjiidi kara, isna wax ka jiidi karo. Laakiin Messi team isaga le kor saaran ma jiidi kara keligiis. Wuxuu u baahan yahay team, walow hadda rag badan meesha la keenayo, akhyaar badan baa balansan ya. Laakiin Maraykan middan waxay kaga gol leeyihiin koobka adduunka ayaa lagu qaban rabaa 2006. Marka meesha waa lasii shidayaa, magac weyn ayaa la geenayaa meesha. Marka waa kaa Messi xaggaa uu qabtay. Messi hadla, wuxuu yidhi haa waa sax buu yidhi. Shir jiraad uu qabtay Messi, wuxuu xaqiijiyey in uu ku biiray kooxda kubadda cagta Inter Miami. Go-aankaas waa 100% buu yidhi. Ya ninkii shako ugu jira iyo micnaha aaldhahoyaale warkaas ninkii dhahayoba war caddaaday. Messi wuxuu yidhi waxaan u socdaa Inter Miami, go-aankaasna waan gaaray, waa 100%. Messi wuxuu ka hadlay sababta ugu laabay kooxda Barcelona. Wuxuu yidhi runtii waan rabay inaan Barca dib ugu laabto, waxaanay ahayd riyadeeda, balse wuxuu igu dhacay 2 sano ka hor. Markuu Barca ka hadlaya tuu ilmeeyey oo madaxweynuhu laad kooxda kaga soo saaray 2 sano ka hor, wuxuu igu dhacay kadib buu leeyahay runtii maruu buu xaaladaas mar kale inaan galo. Yani wuxuu cambaareynaya madaxweynihii tiimka Barcelona Laporta, kaasoo markii hore ahaa ninka Barca kasoo laaday. Marka ma ku laabin karo Barca riyadeeda eed buu, laakiin 2 sano kahor wuxuu igu dhacay, haddana in igu dhacaan Barca mari buu leeyahay runtii. Yani wuxuu cambaareynaya madaxweynaha. Ya marka go-aan baan iska gaari wule runtii, oo aniga iyo familkaygaba yacni u fiican baan gaari wule runtii. Messi wuxuu ka hadlay arrinta still Barcelona. Wuxuu yidhi waan maqlay wuri La Liga in arrinkayga ansixiyeen in layla soo wareegi karo oo ay Barca soo qaadan karto. La Ligu markii hore iyagaa ka hortaagnaa heshiiska, maadaama Barca wax badan laga rabay inay sameeyaan. La Ligii wuxuu yidhi waan arkay yuri inay warka yacni war fiican ka soo baxay, balse wuxuu runta waxay tahay waxyaabo badan baa jira uu leeyahay oo Barca ka dhex jira. Ya runtii wax badan ayaa dhinnaa uu leeyahay runtii, taasoo suurtagal ka dhigayn buu yiri inaan Barca dib ugu laabto. Ma doonayn buu leeyahay runtii inaan mas-uul ka noqdo in Barca ay ku khasbanaato in ciyaartooy fara badan dartay u iibiso, qaar badan oo kalena mushaarkooda dartay u dhimaan. Dadka maa shiid lagu ridaa, dadka maa xagaay madoobaad lagu ridaa. Messi wuxuu yidhi inaan Barca ku laabto waan ogaa wuri khasab waxay ku tahay dad badan. Waa sax, gaari dad ah aa la saari lahaa ila kooxda ka baxa, hal ila kooxda soo galaa, jawaan ciyaartooy baxa, war maa galahay. Messi wuxuu yidhi marka wax ila fiican maana noqon buu yidhi inaan Barcelona saas dhan aan u dhibaateeyo, ya in dartay rag badan kooxda ugu saaraan, mushaaraadkooda u dhimaan, way cuntami weysu yiri Messi. Ya wuxuu yidhi Xavi waa saaxiibkay, waxa weeyaan muddada aan Barca ka maqnaanay iyadaan taageeray, weliba sanadkan aad baan u taageeraya kooxda Barcelona. Anigu waxaan ahay wuri taageera kooxda Barcelona. Xavi wax badan baan wada hadalnay oon wada xaajoonay, wax badan baan isdhaafsanay, laakiin wuxuu yidhi Barcelona kuma soo laaban karin bulo runtii, sababo badan, dhibaatooyin badan iska jira. Arrin wuxuu cambaareeyay maamulka ilaa hadda Barca joogo, isaga soo raacday markii hore.
Yani in dartiis darag badan Barca loo saarayo, mushaaraadkooda loo dhimayo, xaaladdu ma sahleen buru Barca ugu laaban karay. Messi wuxuu ka hadlay dad badan oo isaga ku tilmaamay inuu yahay lacag doon. Ma jirto yiri. Messi wuxuu yidhi hadday bahashu lacag tahay, Sacuudi Carabiyaan aadi lahaa meel kale, ee midaan ma khusuusiro wax lacaga. Runta waxay tahay wuri, tan waa go-aankayga ugu dambeeyey inaan mataqaanaa meel kale qabto, wax lacag kula xiriir ma. Haddaan lacag rabo, Sacuudigan aadi lahaa wuri Messi iyo meelo kale. Waa saxo. Faransiiska waxaa taagneyd diyaarad khaas ah oo ka socota Hilaal oo keliya sugaysa go-aanka Messi. Waxay rabtay in durba la boodaan ay Sacuudiga kusoo bandhigaan bay rabeen, maadaama shalalkaas Benzema ayna Itixaad kusoo bandhigtay. Marka Messi wuxuu yidhi lacag kuma saabsan arrintan ee waa go-aan anigu aan gaaray. Marka ninka Yurub wuu soo galay, waa jijibiyey, waa gubay, waa gamaariyey. Messi wuxuu ka tagay Yurub isagoo runtii wax walbo ku guuleystay. Wuxuu soo galay isagoo canug yara oo xataa orodka dhibayo, Barcelona buu la guuleystay. Ya Yurub wuu soo galay, wax walbo magaciisa rikoorad ku qoray magaciisa. Wuxuu ugu dambeyntii ku qalinjibiyey qaaradda Yurub, kadibna uu ka baxaya America diisu isaga laabanaya. Yurub uu yimaaday, waa ku qalinjibin. Hadda Messi wax u dhiman oo la sheegi karo ma laha. Kubadda Faransiga waxaas wax la sheegi kara ma aha. Messi ay xul iyo koox jaa-isooyin Messi wuu ku qalinjibiyey kubadda cagta Yurub. Isagoo waxba aan haysan buu yimaaday, laakiin wuu ku qalinjibiyey. Messi halkaasa u dhiman oo koob ood dhehaysid, ood soo raadinaysid, ood indhaha kusoo taagaysid ma jirto. Kubadda Faransi waxaas maxay yihiin? Kuwaas jaabajaabi waay. Halka tartan uu Messi ka qayb galay oo ku guuleystay way koobka. Calaa ayi xaal, Messi wuu qalanjibiyey daacaddii, Yurub wuu isaga baxay. Runtii Messi iyo Ronaldoba Yurub way waayi doontaa, labaduba waayahooda meelo kale bay qabteen. Hilaal waxaa la yidhi dalab kale u dhiman ma laha. Ya go-aankan waa dhacay. Messi Miami ayuu xaggeedu maray. Ma jirtaa le Carabta iswaawaal kale ay samayn doonaan oo ah inay ninkan isku dayi doonaan, laakiin Al Hilaal intaa kuma joogsan doonto. Rag kaloo Yurub jooga bay la soo qaad. Carab suuqooda waa furan yahay, saasay ciyaartoy u daldalay. Yurub waa la galay, Yurub waa lagu wada maqan yahay. Arrinkan Beckham, kooxda mataqaanaa Beckham iskale. Abril 27-dii 2003-dii ayuu Abril, waa Mayda soo dhamaatay, bishii ku horeysay Abril laba dhamaadkeedii buu la kulmay Messi iyo ciyaartooyga kooxda PSG. Markaa baa dareemaysaba in Beckham uu meel sii saartay Messi. Ya 2021-kii buuna Inter Miami madaxweynaheeda Beckham uu yiri, ya owneradeeda rag kamid a, yani madaxda ragga kamid a Beckham uu ku jiro, ayaa ninkaa wuxuu yiri Miami waxay xaqiijiyeen in ay ku kalsoon yihiin Messi inay Inter Miami keeni doonaan, halkan uu kusoo gabagay doono waayihiisa. Cala xaal, Messi Yurub wuxuu ka baxayaa isagoo wax badan ka qabsaday banooniga. 1007 ciyaarood ayuu wayiisa Messi ciyaaray. Waa ninka dhaliyay 806 gool, 303 gool la caawiyey. Waxa uu ahaa sidoo kale Messi ninka xulkiisa u dhaliyey ya 102 gool ciyaaraha caalamiga ah, ya iyo 43 koob ninka ku guuleystay weeyaan. Maalin wuxuu baray jiray korka Dani Alves, isaga iyo Dani waa ninka isku koob ugu koobka badan banooniga weeyaan. Messi marka wuxuu u baahnaa ugu yaraan meel uu koob kale ka heli karo ayuu u baahnaa si uu isugu qoro magaciisa ninka ugu koob qaadida badan kamaldaariga. Inter Miami dad hadda nool ma ahan, balse waan arki doonaa kolley hadduu wax kula guuleysan karo. Marka waxaanu Yurub ka baxay Messi isagoo sidoo kale 7 Ballon d'Or ku guuleystay, kii sideedaadna hadda u buukiman yahay. Ya walow Haaland hadduu Champions ku guuleystay isna ay war noqon karto, laakiin kii sideedaadna waa usii dhow yahay runtii. Wuxuu la Yurub ka baxaya isagoo ka dhaliyay gool ka badan cid kasta shanta horyaal ugu weyn Yurub ayuu ka baxayaa. Cala ayi xaal, Yurub wuu maamulay Messi, wax walba ayuuna ka sameeyey runtii. Ya waliba ogow, wuxuu ka baxay Yurub isagoo ah ninka taariikhda 90 gool sanad hal gool hal sanad ku dhaliyay runtii. One year 90 gool habar ma dhali doonto. Habar intay dhasho cunug 90 gool dhalinayo hashac kullac lama dhihi doono, waa yeer. Xataa ma jiri doonto horyaal taariikhda nin inuu ka dhali karo 50 gool. Ya Messi waxa uu ahaa ninka keliya taarikhda horyaal ku qaaday 50 gool. Marka kolley Messi waxaa laga yaaba halkaa inay ku kulmaan saaxiibadiisii hore, Busquets oo kale, Sergio, maxaa dhahday, Da Alba oo kale, xataa Suarez oo kale meesha inuu yimaada laga yaabo, meesha Messi saaxiibadiisii la isugu geeyo. Marka taa waa taa. Marka Al Hilal waa guul daraysatay ya oo iyagu xataa waa, laakiin ciyaartooy kale bay fiirin doonaan. Xataa saacadii ugu dambeyna Sacuudiga kooxda ka dhisan Itixaad baa xaqiijisay arrinka N'Golo Kante oo isna halkaa maray. Isku koox waxay noqdeen Benzema. N'Golo waa ninka wayihiisa meelo badan yani Faransiiska waa ninka riyadiisa rumeeyey, kasoo ciyaari jiray 2002-dii koobka Champions International, 2003-dii wuxuu ka ciyaaray Ligue 2-ga, 14-tii wuxuu ka ciyaaray Ligue 1-ka, 2005-tii Leicester la wareegtay, 16-dii Premier League buu la qaaday, 17-dii Premier League Chelsea la qaaday, 18-dii World Cup ku guuleystay, 19-kii Europa League ku guuleystay, yani 2021 Champions League buu ku guuleystay. Ninka waa nin caadi hayno. Xitaa koox kaloo Sacuudi baa ina doonatay, Al Ahli, waa Al Ahli, Riyad Mahrez oo wakiilo ka socdaba London waxay joogaan baa madaxweynaha Al Ahli baa halkaaba jooga oo raba baa leeyahay runtii inuu la wareegay Mahrez. Marka Sacuudiga timidiisii waa socdaan kolley. Messi marka wuxuu yidhi Benzema iyo Ronaldo idinka le waaye, Aniga khabac iyo khajac ma geli kara iyo challenge iyo kambalow iyo kanoe. Odagu halkaa buu ka dhacay. Marka Messi warkiisu soo dhawaaday. Marka waxa weeyaan reer Barcelona odagii halkaa saasa idin roon niyo Messi inaad weysaan ayaa idin roon, sababtoo ah waad ka raysateen cudur Messi, cudur Messi, cudur Ronaldo wax laga karo. Beri Barcelona hadda Messi u ciyaari habeenkaad leedahay ahayd naga daaya, hadduu Messi ciyaari ma la fiirsan kara Barcelona. Laakiin hadda waxaad hadda daacadii waxaad aqbashay Ronaldo Araujo iyo Balde inaad fiirsatad aqbashay. Berigaa ma aqbali jirin Messi daanu ciyaarin, ma lagu karin xataa inaad fiirsatid nin xataa soo dhow oo yani xataa Cusmaan Dembele xataa ma lagu karin inaad daawatid. Iyo hadda dad badana daawanaysaaba waxaa lagu maalin waxaa lagugu socodsiiyaa Balde iyo Cabdi iyo waxaa lagugu socodsiiyey intay Barcelona joogeen rag Sergiño Dest iyo waxaas aa lagugu socodsiinaya micnaha ya. Laakiin hadduu Messi joogo waxaas dhan ku marayaan adi waa marka wax laga koro Messi. Hadda fiiri, Barcelona la'aanta Messi waa caafimaaday, horyaalay qaadeen, Yurub ay ku wareersan yihiin oo 2 sano Messi ka maqan yahay. Europa League bay aadayeen, Champions League xataa groupkay kaga hareeyeen runtii, oo waxay ahayn niman aan caafimaad qabin, laakiin saas u roon. Marka Ronaldo xataa way ka koreen Real Madrid markuu ka tagay Madrid ka tagay, hal koosna ay wareersanayd. Kadibna fiir la'aantii Champions League ku guuleysteen, horyaal guuleysteen. Labadaas waa cudur laga karo. Marka niman yahow, dad had Bruni ku qanacsantihiine ha isku soo celi odaga, waa waxaad ka korteen. Marka Leo halkaa buu qabtay. Marka waa xaqiiq. Midda kale, Borussia Dortmund waxay saacad ugu dambeeyay ku dhawaatay Edson Alvarez, waa ninka lagu bedelay Jude Bellingham. Jude saacad ugu dambeeyay kooxaha Ingiriiskasna lagu garaacay Liverpool, Man City iyo Man United. Real Madrid xaggeeda uu qabtay oo waxa weeyaan Jude Bellingham waxa uu ku biiray Real Madrid, tijaabada caafimaadna wuxuu marayaa isbuucan buu marayaa. Ya waliba Madrid khadkeeda dhexe rag dhalinyara isu heli doona, Camavinga iyo ninkii kale Tchouameni iyo ninka kawa isku qaban doono. Marka tijaabada ninka halkaa uu maraya isbuucan, xataa intaa kuma ekaan doonto, nin kaloo Ingiriisa meesha soo geli doona waa Harry Kane. Labada nin Ingiriisiyaa waxay ka garab ciyaari doonaan labada nin ee Brazilka kooxdu jooga. Xagga dambe Madrid waxay noqon doontaa shaxdeeda: Courtois, Carvajal, Rudiger, Militao, Davies oo ay Bayern Munich ka doonayaan, Valverde, Camavinga, Bellingham, Rodrigo, Kane iyo Vinicius. Booska Benzema ninkaana kasoo dhalaali kara ninka, inkastoo rikoor Ingiriiska ka yaalo, rabo rikoorka shiran inuu gaaro, Manchester uu rabi lahaa inuu ku biro, laakiin waa lagula tiri. Waxaa la waryaa Madrid laskama diido, fursad baa siistay, halkaa ku bir rajabayna ka qabaan. Xitaa Harry Kane way doondoonayaan baa leeyahay kooxda Bayern Munich kan isagu maahan Vlahovic bay doonayaan iyo Kolo Muani hadday waayaan. Marka tartan baa halkaa ka socda. Xitaa Bayern Munich saacad ugu dambeeyay Rafael Guerreiro oo Borussia ka tirsanaa heshiis la gaareen, wala heshiis 3 sana, iyaga waa ninka gacanta ku dhigaya. Warka waxay ahayn kuwii ugu weynaa kala iibsigu ciyaartoyga. Still waxaan ka warsugaynaa goor Liverpool inay xaqiijiso la wareegidda laacibka lagu magacaabo arrinka Mac Allister xaqiijiya baa ina la rajeynaya. Kolley Messina waa galbaday, Benzema waa galbaday, Kante waa galbaday, still ciyaartoy kala Sacuudiga laga doondoonaya. Arwaa sanad la yaabaya, raggii waaweynaa meelo yaab yaab un bay qabanayaan. Yurubtii kale suuqyadii kale lama hayo. Madrid laakiin aad bay suuq ugu jirtaa. Barcelona hadda Messi ina hadday weysay, hadday suuq sidaas u galayaan. Lewandowski waa sii joogayaa, rag kala lagu soo adkeynayaayo. Waa kaa nabadgelyo.